Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. 5 sano kadib Muqdisho waxaa lagu toogtay askari dil u geystay wasiir ka tirsanaa xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Toogashadiisana waxaa qalinka ku dugay oo saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Farmaajo sanadihii uu joogay xafiiska uu ka meermeeraya saxiixa toogashada askarigaasi. Toogashada qaabkay u dhacday iyo saameynta ay leedahay ayaanu muuqaalkan ku eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa dekeda Garacad ee gobolka Mudug oo maanta xarigga laga jarayo, iyo weliba sidoo kale madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleeda iyo dalalka jaarkala ah Soomaaliya oo iyagu gaaray degmada Garacad ee gobolkaasi Mudug. Waanu eegi doonaa ka qaybgalka Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xafladda xarig jarka dekedaasi dadka shacabku ay dhisteen. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin haynaa banaanbaxyo waaweyn oo maanta ka dhacay magaalooyin badan oo ka tirsan dalkaasi Etoobiya. Hay-ad caalami ahna waxa ay ku baaqday in cunaqabateyn la saaro xukuumadda Abiy Axmed. Maxay tahay sababtu? Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn saaka aroortii hore waxa ay toogasho ku fulisay Axmed Cabdulaahi Cabdi oo loo yaqaanay Caydiid. Bishii May sanadkii 2017 ayuu Caydiid dilay wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Allah u naxariistay, Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo kasoo jeeday deegaanada Jubbaland. Toogashada Caydiid saaka lagu fuliyey ayaa waxaa soo dhoweeyey ehlada wasiir Siraaji oo muddo 5 sano ah sugayey in cadaalad uu helo wiilkooda oo 5 sano ka hor la aasay. Axmed Cabdulaahi Caydiid oo saaka la togtay ayaa ahaa askari ka tirsanaa ilaalada hantidhowraha qaranka, Doctor Nuur Faarax Jimcaale, waxaana dilka wasiirka ka dhacay agagaarka xarunta dalka ee Villa Soomaaliya. Allah u naxariistay Cabaas Siraaji oo xilligaas 31 sano jir ahaa ayaa sidoo kale ahaa wasiirkii ugu da'da yaraa ee xilligaasi. Waxa uu ka soo laabtay xerada qaxootiga Dhadhaab oo wax ku soo bartay, kadibna waxa uu yimid Soomaaliya, waxaana uu ka qabtay xilka wasiirka howlaha guud. Ha yeeshee maalmo kooban kadib waxa uu ku baxay gacanta Ceydiid, waxaana dilka Ceydiid la sheegay u geystay wasiir Siraaji inuu yimid kadib markii gaari uu la socday hantidhowraha qaranka uu markaasi kusii dhowaa madaxtooyada uu soo dabagalay gaari qufulan oo uu saarnaa wasiir Siraaji, kaas oo dabcan ay ka shakiyeen ciidankii ilaalinaya hantidhowraha qaranka, waxaana ay sababtay in Caydiid uu rasaas ku riday gaariga, taasoo si toosa u haleeshay wasiir Siraaji, goobtan uu ku geeriyooday. Ha yeeshee dad badan oo difaacayay Caydiid waxa ay sheegeen markaasi in Caydiid uusan si ku talagala u beegsan wasiirka, balse uu ka shakiyey gaariga uu saarnaa wasiirka oo isagu aada ugu dhawaawo gaarigii ay ilaalada ka hayeen. Taasna waxay keentay in gaariga wasiir Siraaji uu diiday inuu ka istaago ama uu ka haro, maadaama qudhiisu cabsi uu dareemayey. Shaki darteed ayay sheegeen dadka markaasi difaacaya Caydiid inuu rasaasta u riday, taas oo ugu dambeynna ku dhacday wasiir Siraaji. Isla xilligaas baaristii bilaabatay, ugu dambeyn xukun ayaa lagu riday Caydiid, laakiin toogashadiisa ayaa si weyn loo hadalhayey. Dad badan waxay lahaayeen Caydiid waa ay adagtahay in la toogto, maadaama kiiskiisa uu yahay kiis weyn, qabiilna faraha la geli karo. Laakiin ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qalinka ku duugay in la toogto Caydiid oo Siraaji dilay, kaas oo labada maanta marxuumiin ay yihiin. Waxaana Farmaajo intii uu xafiiska joogay ay dhacday shaqaaqadaasi 2017-kii. Sanadihii ka dambeeyey inta badan laga dalbanayay inuu saxiixo toogashada Caydiid, laakiin waa uu ka meermeeray, isagu aan saxiixin ayuuna xafiiska isaga tegey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ugu dambeyn ku dhawaaqay in markaas la tooganayo Caydiidkii Siraaji toogtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xafiiska yimid waxaa dhacday toogashooyin kala duwan. Kuwii ugu saameynta badnaana waxay ahayd tan saa kala toogtay Caydiid oo Siraaji dilay, iyo weliba toogasho kale oo ka horeysay oo lagu fuliyey nin ka soo jeeda beesha Baadicadde, oo dabcan iyadu ay si weyn ay u dhaliileen qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha Baadicadde hanaanka loo maray toogashada markaasi marxuumkaasi. Haddii aanu eegno dhankaas iyo gobolka Mudug iyo degmada Garacadna, waxaa lagu wadaa in xarigga laga jaro wejiga koowaad ee dekeda Garacad ee gobolka Mudug oo lasoo gabagabeeyey dhismihiisa dhowaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kan maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kan Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kan dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, wufuud ka kala socota dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, dalalka Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti ayaa ka qaybgeli doona furitaanka dekeda cusub ee Garacad, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo xoga soo baxaya ay tilmaamayeen Siciid Deni inuu diiday inuu ka qayb galo xafladda xarig jarka dekedda, maadaama ay tahay deked muhiima.
Sidoo kale waxaa la leeyahay xafladda xarigga waxaa ka jari doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, markabkii ugu horreeyey oo sida shixnad ganacsi ayaa taagan dekeda Garacad, kaas oo shalay ku xirta dekedaasi. Markabkan ayaa lagu magacaabaa AK Hamburg, waxa uuna wadaa shamiito ay leedahay shirkadda Barwaaqo. Dekeda Garacad ayaa ah mashruuca ugu weyn ee Soomaaliya ay ku hirgelisay isku tashi, waxaana hadda la diyaariyey laba ka mid ah jambiyada dekeda oo kale ah A iyo B, kuwaas oo lagu sii shaqayn doono inta la dhammaystirayo jambiyada haray ee dekeda Garacad. Ayaa ah dekedii shanaad ee laga hirgeliya Soomaaliya, waana dekedii labaad ee Puntland ay yeelato. Mashruucan ayaa fursad dhaqaale oo cusub u horseedi doona Soomaaliya, sida suuq ganacsi oo ay ka hesho Etoobiya oo dabcan iyadu aan lahayn markaasi deked ay wax kaga soo degaan. Dhismihii dekeda Garacad oo dadka deegaanku ay isxilqaan ku dhisteen iyo weliba isku tashi dhaqaalahooda iyo jeebkooda markaas ay ku dhiseen ayaa waxaa la sheegaa in Siciid Deni iyo maamulkiisu aysan jeclaysan dhismaheeda. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mar uu Garowe ku sugnaa waxa ay dadka gacanta ku haya dhismaha dekeda Garacad ka dalbadeen inuu markaasi tago halkaas, islamarkaana uu bogaadiyo dadka deegaanka, laakiin waa uu ka cudur daartay Xasan Cali Khayre, isagoo markaas u arkayey mashruuc qabiil islamarkaana aana sii shaqayn karin. Laakiin maanta waxaa la odhan karaa riyadii shacabka degmada Garacad waa ay rumowday, dekedoodiina si rasmi ah ayaa maanta xarigga looga jaraya. Haddii aanu eegno dhankaas iyo dalka Etoobiya, banaanbaxyo waaweyn ayaa waxay ka bilowdeen magaalooyin ka tirsan dalka Etoobiya, kuwaas oo looga soo horjeedo faragelinta dalalka shisheeye. Kumanaan shacaba ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha magaalooyinka waaweyn, iyagoo ku dhawaaqaya ereyo ka dhan ah reer galbeedka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa sheegay in dhowaan lasoo afjari doono dagaalka ka soconaya gobolka waqooyi ee Tigreega. Weli waxaa qabsoomi laha wadahadal u dhexeeya dowladda dhexe iyo TPLF-ta, kuwaas oo ay garwadeen ka tahay Midowda Afrika. Xukuumadda Addis Ababa iyo weliba xukuumadda ama maamulka TPLF-ta ayaa aqbalay inay ka qayb galaan wadahadalladan, waxaana jira dadaalo la doonaya in markaasi ay ku qabsoomaan. Dagaalka Etoobiya oo galay 2 sano ayaa gallaaftay nolosha kumanaan qof, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen, waxaana laga deerinayaa in kumanaan hor leh ay markaas u dhintaan macluul ka dhalan karta dagaalada sii socda. Hay-adda xuquuqul aadanaha ee Human Rights Watchna waxa ay ku baaqdeen cunaqabateyn dhinaca hubka ah iyo weliba xayiraado lagu soo rogo shakhsiyaad ku lug leh dagaalka Etoobiya, si tallaabooyinkaas ay gacan uga geystaan ilaalinta dadka rayidka, xilli dagaalka halista ah ee Etoobiya uu kusii xoogeysanayo gobolka Tigreega. Human Rights Watch ayaa sheegtay in warbixinada ka soo baxaya meelaha ay colaaduhu ka dhaceen ay ahaayeen kuwo argagax leh. Weerarada waxay sababeen khasaare aan la soo koobi karin oo soo gaaray dad rayid ah oo ay ku jiraan shaqaalaha gargaarka oo bixinayay cunnada, baabuur, hanti iyo weliba barakac baasan. Sidaas waxaa tiri agaasimaha Geeska Afrika Human Rights Watch oo iyadoo hadal kooban ka jeedisay xaaladda Etoobiya. Keliya Eritrea oo xulafal ah ma ahane, waa Etoobiya in lagu soo rogo cunaqabateyn caalami ah sababo la xiriira habdhaqankeeda colaadeed. Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo sidoo kale Golaha Ammaanka waa inay adeegsadaan tallaabooyin ku habboon oo ay ku jiraan cunaqabateynta la beegsanayaan shakhsiyaadka ku lugta leh dagaalka iyo cunaqabateyn dhanka hubka ah si loo ilaaliyo rayidka halista ugu jira, ayay sidoo kale tiri haweeneydan. Addis Ababa ayaa Talaadadii waxay ku dhawaaqday ama ay sheegtay markaasi inay qaadatay, inay qabsatay saddex magaalo oo ku yaal gobolka waqooyiga, halkaas oo ay dagaalo ku dhex mareen xoogga dowladda taageersan iyo weliba jabhadda TPLF-ta. Tan iyo Agoosta ayayna dagaaladaasi soconayeen. Walaaca caalamiga ah ee laga qabo dadka ku dhintay dagaalka ayaa isa soo taraya, iyadoo Qaramada Midoobey ay ku tilmaamtay xaaladan mid faraha kasii baxaysa oo sababtay khasaaro badan oo soo gaaray dadka rayidka. Guddiga badbaadinta caalamiga ah ee International Rescue Committee ayaa waxa ay sheegtay in mid ka mid ah shaqaalaheeda uu ka mid ah saddex qof oo rayid ah oo lagu dilay weerar Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Shire oo ay ku nool yihiin 100,000 oo dad ah oo ay gacantana ku dhigeen ciidanka Etoobiya iyo weliba kuwa Eritrea, kadib duqeyn joogta oo halkaas ay ku garaaceen. Si kastaba ahaatee, dagaalka ka soconaya dalka Etoobiya ayaa isagu waxa u muuqanayaa mid xaalkiisa aad looga sii deyrinayo.